Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, ayaa maanta kormeero kala duwan ku soo maray mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose ee Gabiley ay ka wado magaaladani, iyadoo wakhtigani magaalada Gabiley ay ka socoto kor u qaadidda bilicda guud ee magaalada Gabiley amaba dhiraynta iyo iftiiminta magaalada Gabiley. Ayaa maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa Gabiley, intii laga guda jiray kormeerkaasi oo uu warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka kormeerkani iyo weliba ahmiyadda ay leedahay mashaariicahani amaba howlaha horumarineed ee dowladda hoose ee Gabiley ay wakhtigani gacanta ku hayso.
Saaka waxaanu kormeer shaqo ku soo marnay howlaha faraha badan leh ee kala duwanee ka socda magaalada Gabiley dhexdeeda. Saa arkastaan, runtii howlo aad iyo aad u muhiima ay dowladda hoose Gabiley ka wadaa magaalada gudaheeda. Saa arkastaan, runtii howlo aad iyo aad u muhiima ay dowladda hoose Gabiley ka wadaa magaalada gudaheeda, oo marka laga yimaado mashaariicaha kala duwan ee iskuullo iyo xarumo caafimaad iyo leh, waxa socdaa olole aanu kor ugu qaadanno qurxinta iyo bilicda magaalada. Halkan aynu hadda joogno waa laamidii cusbaydaynu afartahaad aanu ka dhignay. Waxaa loo samaynayaa biyomareen runtii casriya, si ay waddada jiritaankeedu, maadaama biyaha ugu badan ay magaalada koonfurteeda ka yimaadaan, in halkan aanu biyomareen aad iyo aad u wanaagsan oo waddaduna ku badbaado, biyahana ka weeciye magaalada inteeda kale laga sameeyo. Isla waddadan saa arkasaan waxaa ka socotaa iftiimintii waddada oo biraheedii iyo shaqadeedii socoto gacanta lagu hayo. Waxaa ka socotaa dhirayntii waddooyinka kale magaaladana, waxaa ka socda dhirayntii iyo iftiimintii, iyo iyadoo meelaha qaar marmarkii lookalka ahaa la dhigayo. Waxaa intaa dheer, si aynu nadaafadda kor ugu qaadno iyo qashinka ilaalintiisaba, dhasbiinno ayaa waddooyinka runtii hareerihiisa aynu dhignay. Waxaasoo dhan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye magaaladeenna Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley inay noqoto magaalo qurux badan oo nadiifa oo cagaaran. Awalba dee waynu cagaaranayna, inaynu sii kordhinno. Markaa dowladda hoose Gabiley aad iyo aad bay uga go'an tahay in kor loo qaado nadaafadda iyo bilicda magaalada. Haddaba dadweynaha waxaa ka codsananaa inay qaybtooda ka qaataan. Tusaale ahaan, marka halkan meheradaada horteedii lagu soo dhigay dhasbiin loogu talagalay xashiishka inaad ku riddo ilaa iyo inta gaadiidkii xashiishku imanayo, dee haddaad ag dhigto nusqaan weeye. Waxaan doonaynaa inay dadku ku baraarugaan xashiishka waddooyinka lagu daadinayo, ay dhasbiinnada ku ridaan oo ay dadku qaybtooda bilicda ka qaataan. Waxa weeye gawaadhida iskaraabka magaalada waa laga gurayaa, saad horeba ula socoteen. Geerashyada waxaanu ka doonaynaa geerash walba halka uu ku shaqaynayaa ina meel xayndaab leh oo dayr leh ay noqoto, si aynu kor ugu qaadno bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Waxaa socota iyaduna la dagaalankii garanwaaga, oo sannadkii hore 2019-ka dowladda hoose garanwaaga jirasay. Hase yeeshee waxaanu qorshaynay markay dowladda hoose fayska hore ay meesha ka saarto, inta dambe in dadka lagu ganaaxo. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, Taliya Cabdirashiid, iyo ciidankiisa oo aan uga mahad celinayno shaqada runtii muhiimka ay hayaan. Waa ka warqabtaanoo bajaajtu dhibaato aad iyo aad u culus bay ku haysaa dadka. Go'aamo fara badan bay ka soo saareen sida waddooyinkaba ka aragteen.
Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa mar warbaahintii wax ka weydiisay safar uu dhowaan ugu kici doono dalka cariga Ingiriiska iyo ujeedooyinka uu daaran yahay safarkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Safarkaygaa runtii wakhtigiisaan ka hadli doonaa, laakiin waa safar shaqown, waa safar shaqo, waxaana igu wehelin doona xubno ka mida golaha deegaanka.
Geesta kale, Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu ka hadlay heshiiska axsaabta qaranku ay ka gaadheen khilaafkii ragaadiyey doorashooyinka Somaliland.
Horta arrinta doorashooyinka in xal loo helo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo caqabad ina hor taagan bay ahayd. Madaxweynaha iyo xisbiyadaba oo ku hambalyeena go'aanka wanaagsan ee ay ka qaateen si doorashooyinku u qabsoomaan. Faa'iido weyn bay dalka u tahay, faa'iido weyn waxay u tahay dadka hanka siyaasadeed ku jiro.
Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi sidoo kale waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo uga mahadnaqay 20,000 oo geed oo uu gobolka Gabiley ugu deeqay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, Master Cagjar.
Sidoo kale waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed oo aan leeyahay runtii aad iyo aad baan mudan madaxweyne kuugu mahad celinaynaa deeqdii dhirta ahayd ee gobolka waxa weeye ugu soo deeqday si ay qayb uga noqoto cagaaraynta iyo dadaalada loogu jiro climate change-ka iyo waxqabadkiisa. Aad iyo aad baan mudan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maantaba waad aragtaan inay wax badan oo isbeddelay socdaan. Drainage-ka aynu dhex joogna ballaciisa waxa iyaduna aynu soo marnay meelihii ay ka socotay marmarka iyo godadkii loo qodayey dhirta iyo meelihii loo qodayey, iyagana leydhka quruxda badan la casriga ee caasimadaha Afrika ugu quruxda badan le leydhkii ku yaalay ayaa la keeno. Birihiisna waad soo aragteen.
Haddaba milkiilayaasha gaadiidka bajaajtu waa inay u hoggaansamaan habsami u socodka waddada ee yaryar qaangaarka ahayn, ciqaab iyo ganaax fara badan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ka gobol ahaan ama ka nabadgeliyo waddooyin ahaan waddooyinkan aadka u quruxda badan leh ee ay ku guulaysteen golaha deegaanka oo uu hoggaaminayo Maayar Maxamed Amiin. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan wadayaasha gaadiidka bajaajta oo aanu amaabuur fara badan ka soo saarnay inay u hoggaansamaan sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, ilaaliyaanna habsami u socodka gaadiidka iyo waddooyinka.
Safarkaygaa runtii wakhtigiisaan ka hadli doonaa, laakiin waa safar shaqown, waa safar shaqo, waxaana igu wehelin doona xubno ka mida golaha deegaanka.
Bushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagaad gaadhay u gambinayo inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Bushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagaad gaadhay u gambinayo inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Horay godmadow guntaha dhigato, talada gurcali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygii.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Horay godmadow guntaha dhigato, talada gurcali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygii.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo. Dadyow gabigii, dadyow gabigii.
Mashaariicahani ayaa ka mid ah kuwa kor loogu qaadayo bilicda, dhiraynta magaalada iyo weliba iftiiminta guud ee magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.